Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabteeda qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Isku diyaari Ramadaan. Maanta waxaan noo wadaa mishaari isku dheelitiran aan inaba caadi ahaan, qaabkan u karsado iyo qaabkan u diyaariyo. Daawasho wacan, waa ka faa'iidi doontaan insha Allah. Dhinaca kaleeto, qadadii maanta aan u sameeyay sodogeyga ayaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo. Qada isku dheelitiran aan inaba caadi ahaan, qofkii loo geeyo waxaan ku dhahay faraha u dhuuqdhuuqa, ma fahanteen? Ka faa'iidaysi wacan. Waxaan ku bilaabanaynaa mishaarida. Mishaarida haddii asaan u diyaarsatid waa ka helaysaa insha Allah, mishaari nafaqaysan, isku dheelitiran. Midda hadda aan gacanta ku haayo waa moordi ama masago, qofba si u yaqaano. Gabdhaha qaar waxay noogu soo qoreen commentiga in la yiraahdo haruur. Haruur aan weli maku maqlin, masago aan u aqaanaa. Midda labaad oo ku xigto qamadi waaye, qamadi ama sareen, qofba si u yaqaano. Qamadigan supermarketada waxaa laga helaa asagoo saan ah oo jajaban oo lasoo tumay, laakiin isagoo caadi sidiisa ah Islii waa laga helaa, ama maxaan ku irahdaa, kuley suuq waa laga helaa asagoo beegbeeg ah, meel walbuu yaalaa. Laakiin supermarketyada asagoo saas ma helaysid, asagoo jajaban yaalo. Maadaama uu ii dhawaa supermarketka, saasa uga soo gatay. Dhinaca kaleeto waa mishaaridii oo borage, baakadaasay ku jirtaa, laakiin ayuu nooca isticmaali kartaa, micno ma lahan. Intaan rabaa inaan isku shiido. Haddii aad jeceshahay ama aad xasaasi ku qabin, waad ku darsan kartaa lowska. Lowskeena caadiga ahaa ayaad ku dhex shiidan kartaa, aad ku dari kartaa. Waxaan soo qaatay mashiinkaas jeega caadiga oo blenderka, raba inaan ku shiido. Mashiinkan ku wada gedinayaa, inkastoo laba qeyb ay tahay. Qeybtan u hore hadda soo shiidaya, qeybta dambena gadaal ka soo shiidi doona insha Allah. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo oo kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo, muuqaal walban soo dhigno waad la socon doontaa insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Intaas kadib, saa ujeedaanba, aada uma buuxinin. Haddii aada u buuxiyo, waxaa si fiican uma shiidaayo. Saanaan uga dhigayo nusnus nusnuskaasaan usoo shiidayaa. Waa inaad shiidid si fiican. Haddii makiinada a haysanin, micno ma lahan, wax badan leh hal mar soo shiido. Makiinadaha cajiinka iyo waxyaabaha lagu shiido ayaaba kuu shiidi karo. Haddii aadan heli karin mashiinkan, hal mar wax badana soo shiidanaysaa. Ramadaanka hadda wax yaraa ka dhiman, bil iyo bar. Ilaahay hana gaarsiiyo, kuwii sooma laga aqbal Ilaahay hanaga dhig insha Allah. Qaybtii koowaad saan ayaa kusoo shiiday, saa ujeedaan si fiican ayuu u shiidayaa. Saan hadda markuu yahay waan shaqshaqayaa. Waxaan usoo qaadanaya geedka lagu shaqshaqo. Tan hadda waa qaybtii labaad aan ku shiidaayo. Labada qeybba waan soo shiiday, waa ujeedaan sida bur camal kusoo baxay. Maadaama ay ku jirto masago, waxaan rabaa inaan mar labaad shaqshaqo. Inta soo hartan mar labaad mashiinkan ku celinaya, waan soo shiidayaa. Wax yaroo kuskuusana kasoo haraayo, saas markaa u shaqshaqdid. Qaybtii u dambeysay mishaarida diyaaritaankeeda iyo qaabka loo diyaarsado waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen insha Allah. Inta soo hartay mashiinkan mar labaad ku celinaya, waan soo shiidayaa. Saas isugu dhex celinaysaa si oo maxaan ku irahdaa si fiican isugu dhex galo. Dhinaca kaleeto waa hal bakeeri oo biyo ah. Dabkan waxaa ii saaran 5 bakeeri oo biyo ah. Qiyaastii markaa adiga karsanaysa ayay ku xiran tahay. Waxaan ku shubay 6 qaado, saa ujeedaanba qaadadii lixaad ayaan ku shubay. Haddii aad badsan rabtid, waa inaad kasii badisid. Sida caadiga mishaarida caadiga noqonaysaa, micnaha mid adag oo culusna ma noqonayso, mid aada u jilicsanna ma noqonayso. Kulley waa isla arkeynaa. Biyihii markay noo bureen, waxaa rabaa inaan ku daro. Kastoo biyaha markay kululaadaan ayaad ku dareysaa, si fiican ayaa u qasaysaa. Marka u hore biyo qabow ku qas. Biyaha qabow markaad ku qastid kadib, biyihii oo kulul oo dab kuu saaran ayaad ku shubeysaa. Qasab maa inaad sugtid intii ay kasoo burayaan. Kuleel yarba hadday noqdaan waa ku gudinaysaa, kadibna waad walaaqaysaa. Muhiimad waxaa inaad si fiican u walaaqdid ilaa ay kasoo burto. Ayadoo soo buran haddii aad dhaaftid, way isaga kaa dhegeysaa, iyada dhan way isku dhegdhegeysaa. Hadda way soo burto, waa ujeedaan sida ay tahay. Waan walaaqayaa, waan walaaqayaa. Waxay dabka saarnaanaysaa 10 daqiiqo ilaa iyo 13 daqiiqo ama 15 daqiiqo. Adi dabka aad saarto ayay ku xiran tahay. Waxaan ku daray wax yaroo cusbo ah. Kadib waxaan ku daray ilaa 3 qaado oo sokor. Sokorta aan ku daray iyo mishaarida isma lahan, kastoo qofka raba sokorta asaa ku darsanaayo. Meesha aad sokorta ka badan lahayd asxan ku yareey, qofka raba ha ku darsado. 10 daqiiqo kadib waan kusoo laaban doonaa insha Allah. Almost waxayba saaran tahay 5 daqiiqo dabka. Total ahaan ayadoo dhanba waxay dabka saarnaanaysaa 15 daqiiqo.
Waxaan ku darayaa hal bakeeri oo caano ah. Haddii suxuur camal aa u diyaarsanaysid, caano dhan ha ku darin, caadi markaad u karisid iska dhig. Xilliga suxuurta markii la gaaro ayaad caanihii ku darsanaysaa, aad maxaan ku irahdaa ku kululeynaysaa ama aad ku karkarinaysaa. Waayo haddii caano aad ku dartid habeenkii, waxaa laga yaabaa inay kaa halaawdo xilli dambe, micnaha suxuurtii inay micnaha si kale u dhintaa laga yaabaa. Marka u hore diyaarinaysa habeenkii, waxaa fiican inaad mishaarada oo keliya karisid caano la'aan, kadib dib gadaal caanaha looga darsado. Saas ayaa ila haboon. Haddii hore laga cabaayo caadi waaye, caanaha waa lagu darayaa. Hadda waxaan sugaynaa intuu kasoo burayso insha Allah. Hal mar haddii ay soo burto waan ka dejinayaa. Waan kasoo dejiyey, kastoo weli way yaro qabowday, aadna uma kululo, kastoo waxyar way kulusha, laakiin caadi waa la cabi karaa. Waxaan soo qaatay baaqulyahaas, labadaas baaqulyahan rabaa inaan ku shubo. Waa lagu afuri karaa, waa lagu saxuuran karaa, waa lagu quraacan karaa, meel ay diideysa ma lahan. Cunno caafimaadka u fiican, isku dheeli tiran. Haddii aa haysid macsarada waa ku shuban kartaa, laakiin waxaan ku shubaya waa sixin. Sixinta lo'da ayaan dusha aan waxyar uga shubayaa qaadada haafkeeda. Haddii macsarada kuu taalo ama saliid zaytuun ay kuu taalo, dusha waxyar uga shubaysaa. Kaal iska arag waay, lagama sheekeyn karo. Soo tijaabi insha Allah, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Dhinaca kaleeto qadaar waa inaan kariyo. Waa bariis cad iyo hilib iyo qudaar. Hilibka iyo qudaarta oo keliya rabaa inaan kariyo, hilib iyo maraq. Waa hilib digaag. Digsigaan dabka saaray, saliidaan ku shubay. Kadib waxaan ku daray hal xabo basal oon si yaryar usoo jarjaray, saa ujeedaanba. Kadib waxaan ku darayaa kiilo wax yar dhiman oo hilibka digaaga lugaha digaaga luglugaha yariiska waaye. Ayuu hilibaa isticmaali kartaa, qasab maaha inaad digaaga oo keliya isticmaashid. Hilibkii basashii waxaa rabaa inay isku shiilmaan si fiican, kadib ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Bariis isku karis mar badanaa soo geliyey, ka faa'iidaysi wacan. Bariiskan iyo maxaan ku irahdaa digaagan aad inay anfacayaan, familkna u samaysan kartaa. Waxyar kadib waan kusoo laabtay, saa ujeedaanba. Hilibkii iyo basashii markay waxyar isku shiilmeen, hadda waxaan rabaa inaan ku daro wixii qudaar oo dhan iyo yaanyo. Marka hore waxaan ku darayaa hal qaado oo xawaaji kaari ah. Kadib waxaan ku darayaa toon iyo kamsar caleen hal qaado. Kamsar caleenta freshka haddii ku taal caadi waaye, qiyaas yar unbaa ku daraysaa. Kadib waxaan ku daray digirta cagaaran oo gasaca iyo laba xabo karooto aan si yaryar usoo jarjaray, laba xabo yaanyo biyaan ku kariyey, kadibna waan soo shiiday. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa. Digsigaan aan rabaa inaan ku kariyo, waayo xilliga qadadaas oo dhammaanta qadadeyd way daahday. Digsigan dhaqsuu kuu karinayaa 30 daqiiqo, hilibka si fiican u kala daadanayaa. Waxaan ku daray hal qaado oo yaanyo shishiid ah. Haddii gaduudka badan aa rabin waa ka dhaafi kartaa. Hal qaado oo yaanyo shishiid aan ku daray, kadib qaadadan dhex marinayaa. Kadib waxaan ku darayaa wax yaroo cusbo ah. Ayuu xawaaj ah haystaa isticmaali kartaa, xawaajiga digaaga xitaa waa ku darsan kartaa. Waxaan ku daray hal bakeeri oo biyo ah, maadaama digaaga u karsaneen. Waxaan rabaa inuu si fiican usoo bislaado. Waxaan ku daray cusbo. Cusbada adaa u qiyaasan karo, qiyaasta marka adiga aa karsanaysa ayay ku xiran tahay. Waxaan ku darayaa barbarooni laba nooc. Daboolkan dhab ku siinayaa 40 daqiiqo kadib waan kusoo laaban doonaa insha Allah. Hadda waan kusoo laabtay, waa ujeedaan digaagtii, hilibkii iyo lafihiisi ay u kala baxeen, innaba caadi ma ahan. Dhinaca kaleeto bariiskii waa diyaar. Bariiska bariis cad waaye. Waxaan ku daray wax yar oo kalar ah. Waxaan rabaa inaan maraqii oo hilibka aan ku kor shubo, dabka u yareeyo 2 daqiiqo oo keliya, kadib aan kusoo laabto, waayo bariisku uu bisil yahay. Waxaan rabaa si fiican leeda isku dhex galaan. Bariiskaas oo tijaabi insha Allah waa ka heli doontaan. Bariis cad maraqa haddii aa u aragto inuu saliid leeyahay, bariiska saliid ma lahan, intaasaa ku filan. Daboolkan dhab ku siinayaa. Waxaan ku daray waxay tahay waa sixin kastoo caraf uu ka dhigayaa maasha Allah. Hal qaado oo sixin ayaan sidaa ugu warwareejiyey. Daboolkan dhab ku siinaynaa ilaa iyo 2 daqiiqo oo keliya ayuu dabka saarnaanaya. Dab iska caadiya ayaan saarayaa, inaan u yareeyaa rabo, laakiin waxaa waaye waqtigaa soo dhow qadada. Haddii aan dabka u yareeyo waxaa waqti badan oo qaadanayaa, xilliga qadadana soo dhow. Adi waa sugi kartaa, laakiin haddii dadku joogaan waxaa waaye hal sugu ma jirto, ma fahanta? Waa inaad sii diyaarisid. Haddaad daahdid kastoo areebanimadaada banaankeeta alaamis dhahdeen.
Yaa waa ujeedaan, maasha Allah, qado qurux badan laga sheekeyni karin. Waxaan rajeynaa muuqaalka inaad ka faa'iideen. Asxaabtiin usii share garee, like noo saara. Jazaaka Allahu khayran. Please like and share. Wasalaam.